Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeyso oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale lasii wadaagto. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaantay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa adinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimatana Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaa safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Asxaabay, soo dhawaada, aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Please, haddii aa hore iila joogi jirta, aad iyo aad kaaga mahadcelinaya. Haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe garey, noo like garey, siina share garey, asxaabtaada kale lasii wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Videogan waa video aad iga sugaysaan, insha Allahu tacaala. Warbixin muhiim ayaa uga hadli doonaa, laakiin dukaankan aa ujeedaan waa dukaanka hadda kahor idin dhahay full video waa idin soo duubaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Dukaankan Qabaani ayaa la dhahaa, Qaahir uu ku yaalaa. Aad iyo aad u expensive u yahay, laakiin waa alaabtiisa quality ay leedahay, guarantee ayna leedahay, 5 sano oo guarantee ah ayay leedahay. Marka halkaasaa islaanta meeshaasaa uga jeedaan. Marka waa 50,000 sariirtaas hadda aa ujeedaan, 50,000 oo ujeeda meesha ku qoran. Kuwaa 84,000 oo wadankan ah, kuwaa 90,000. Qadadooda waa idin tusi doonaa. Fadhiyadooda aad lagama sheekeyn karo, waa $1000, 1500, 1200, 2000, 2500, soo over lacag aad iyo aad u badan waaye, laakiin waa alaab quality leh. Marka haddii aad u baahan tahay waad ka faa'iideysan karaysaa. Laakiin dukaankan hal dhaliilo u hayo waxay tahay, markii aan tegay wax walba horta aan wax ku arko inaan idin sheegan jeclaa, hadhowta idinkana uga digtoonaataan biidn Illah. Waxaan ka dalbaday joodari weyn oo laba nafar ahaan ka dalbaday iyo geeda kobaha. Qaaliya iga siiyeen lacagta. Haddaan idin sheego waa naxisiin lacagta la iga sii, beer xanuun waaye, laakiin soo wax quality leh ay ahayd oo jiifafkaas, xataa jiifkaas aa ujeedeen, xataa jiif aad iyo aad u qurux badan oo ahay lacagtiisa, laakiin aad iyo aad u xanuun badan, soo lacag aad iyo aad u badan waa. Cilada ay leeyihiin oon rabo inaan idin sheego, maalinka ay ku dhahaan delivery aan kuu keenaynaa, ma kuu keenayaan, iska kaa daba wareejinayaan. Marka ciladaasaan ku arkay. Marka aan la hadlay customer servicekoodana, dad si fiican dadka u qancinayo maysan ahayn saraaxa. Markii runta laga hadlo, ma rabo dukaanka inaan dhaliilo, wax ka sheego, wuxuuna ahayna aan dusha ka saaro, laakiin waxa alle wixii aan ku arkay ayaa idiin soo gudbinayaan. Soo marka maalin dhan aan guriga u fadhiyay, sugayay, way ii keeni waayeen. Markii aan wacana, "Oh sorry," leele dhahno, "lil asaf, maxay igu soo sheegaysaa?" May, waa ka xunnahay. Marka customer servicekooda dadka u fadhiyo dad fiican inaysan ahayna aan arkay. Marka haddii aad hore uga adeegatay ay ku qanciyeen, maxaa la dhahaa, alxamdulilah. Laakiin kolley ani labada aan ka dalbadaba, labadaba ima qancin. 84,000 waata qadadaas aan idiin sheegaya. 84,000 markii la dhaho niil $2,000. Marka lacag aad iyo aad u fara badan waaye. Dadkana markii aan sheegayo waxyaabaha hadda kahor isbitaalka markaan ka hadlayo oo kale, $50 aan dhahay. Laga yaabay bini aadan afka waxa way iga hafri karaa oo waan qaldamin karaa, laakiin 2500 inaan dhahaa umaleyna, ilaa 2400 Masri ah, maxaa la dhahaa, $50na oo dhigmato. Marka walaalaha mar walba oon wax sheegayo Masriga aan soo sheegaa, doolar ma sheego. Marka waa ujeedaan, aad iyo aaday u badan tahay lacagtiisa, customer servicekiisana kullisaa idin sheega mid qanciya maahan. Marka aan mawduucayga kusoo laabto, insha Allah. Mawduucan haddii aan videogan ka gaari waayo, kan ku xigaan ku faahfaahi doonaa inta dambe, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Hooyooyin badanaa jiro hami u haayo soo guuro Masar, soo dego, laakiin hooyadii shalay hamiga haysay, hooyadii shalay hamiga haysay, ku faraxsanayd, maasha Allah, Masar markii ay imaato waxaa moodaa inay dooro biyo ku dhacda noqonayso, oo hooyada dhanba qalbigeeda isbedelayo. Hooyooyinka dhan ma wada dhahay, laakiin hooyooyinka qaar waaye.
Isbedeleyso hooyadii oo dhan, niyad jab aad ka dareemeysid, farxaddii shalay ay haysatay aada ka dareemeynin. Marka hooyada inaysan farxaddii ay shalay haysatay aysan dareemeynin, ayada dhan murug, niyad jab, yacni aad ka dareemeysid. Marka maxaa keeni karo inay hooyada markay meeshaan imaato, shalay ay faraxsaneyd, inay soo guurto, markay inta imaato inay isbedesho, niyad jab badan muujiso? Maxaa keeni karo? Kolley tabaani intaan yar oo aan fikirkeyga ah haddii aan ka dhiibto, waxaan is leeyahay hooyada marka horeetood si qalbi ah umaysa soo guurin. Hooyada hadday si qalbi ah aysan usoo guurinna, mataqaanaa, markay meeshaan imaato niyad jab badan, walwal, waxaad shalayto, shalaytada ma fiicno, ayaa wejigeeda laga dareemaa. Marka hooyooyinka qaar hiblaaya guurtay ay usoo guuraan. Hooyooyinka qaar wax yar oo dhibaato yar oo wadanka ay joogeen oo kaleetood ama cunug yar oo dhiba ama wax ay usoo guuraan. Laakiin fikir badan, how long yaa ku noolaane, maxaa qorsheynaysaa, hadduu Ilaahay kuu suurtogeliyo sidee jeceshahay cunugaaga soo see rabtaa inuu noqdo, hooyooyinka qaar kuma fikiraan. Marka hooyadii aan kusoo fikirin, maxaa la dhahaa, sida ay noqon doonto, wadankan wadan ay leedahay maaha, inkasta kay kasoo guurisaba ayadan lahayn, wadanay taqaana maaha, waa wadanay ku cusub tahay. Waxyaabaha ay la kulmi karto haddaysan sii sawiranin, mataqaanaa, waxyaaba badanaa imaan karo. Marka asxaabey, waa ka xumaa. Insha Allahu tacaala part 2 ayaan kasoo sameyn doonaa waxyaabaha xalka oo looga gudbi karana, inaan maalin walba intaan soo guurno, alaab qaaliga gadno, aan dib u laabanana waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Please, channelka hadduusa kuwa subscribe garaysnin, subscribe garay, gambaleelka furo, asxaabtaada la sii wada. Waa ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum.